Garaad Maxamed Bedel ayaa magaalada Nairobi waxaa loogu sameeyey xaflad soo dhoweyn ah oo lagu maamuusayay mansabka garaadnimo ee loo doortay. Wariyaheena Cabdifataax Maxamed Mukhtaar ayaa warkaasi magaalada Nairobi kasoo diray.
Kulan qada sharaf ah oo lagu soo dhaweynayay Garaad Maxamed Bedel Sheikh oo horey loogu soo caano shubay deegaanka Maaneed oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Nairobi. Kulankan qada sharafta waxaa kasoo qayb galay isimo, odayaal dhaqameed, salaadiin, waxgarad kala duwan, waxayna ujeedadiisa ahayd sidii garaadka loo soo dhaweyn lahaa. Sheekh Maxamed Xasan oo ugu horeyn khudbad ka jeediyey madasha ayaa garaadka in yaroo kooban waxa uu ka sheegay aqoontiisa iyo heerkiisa waxbarasho, waxaana sidoo kale madasha khudbada kasoo jeediyey salaadiin, isimo iyo odayaal.
Garaadkan anigu aqoon baanu leeyahay, xaqiiqdii macallinkiisii baan ahaa. Jaamacadda Raaf buu ka baxay, kuliyadda shareecada ayuu ka baxay. Sifaadka dadka wanaagsan oo deganaanshaha, runta, diinta, kulli waa leeyahay.
Asaga waxaan leeyahay xilka Allaha kuu fududeeyo, waajibaadka iyo xilka ku saaranna waa inay say tahay aad u gudataa. Maxaa yeelay maanta dad badan baa intii wax loo dhiibo marka dambe qaarkood waaba la waayaaba. Maanta magacyada la baxshaay qaar badan oo ka mida waaba la waayi, meel allaa meeluu aaday, ciduu la tashaday iyo ciduu. Marka adiga waxaan ku leeyahay waajibaadkaaga gudo.
Garaad Maxamed kiina soo garab gala oo maanta Soomaali wax tara Allaha ka dhigo. Anugu hadda jufo keliya ugu dacayn mayo, Soomaaliya oo dhankii wax tara Allaha ka dhigo. Ilaahay kuma ceebeeyo, Ilaahay kuma ceebeeyo.
Garaadka waa soo dhowaynaynaa, waxaan leenahay dhib iyo hawl iyo magac ku soo dhowow insha Allahu biidnillaahi kariim. Hawsha loo doortay nin guta oo waajibaadkeeda yaqaan Allah kaa dhigo.
Beesha dooratay oo ballaaran anigu ku koobi maayo, mataqaanaa beel ninbaa hadda wuxuu lahaa beesha Harti, beesha Harti ku koobi maayo, ummadoo dhan buu garaadku u yahay, yuu isim u yahay, annagoo dhan buu noo yahay. Waxaan leenahay haddaan lala shaqayn oo la garab istaagin, dee wuxu waa qof weeye, keligiis waxba ma samayn karayo.
Isimada doorashadooda dadka waa lagu lugooyaa. Marka garaadka maadaama intayna joogno lugooyaduna ha laga dhaafo. Nailmaadana wuxuu jiri haddaan wax tari waxay yeeli, dadku aad u shaxaadi jiray. Marka waxaa lagu shaxaadka jooji, wuxuu ku leeyahay curyaan ah, waxba haddaan tari waxba yeeli. Hadda isimada oo keliya haddaan wax la tarin lugooyaha yaan la dacaydaynin. Isimku maaha qof isdifaaci kara.
Garaad Maxamed Badal Sheekh oo madasha soo dhaweyntiisa ka jeediyey khudbad ayaa sheegay inuu gudan doono waajibaadkiisii loo doortay, sidaasi si lamidana uu la shaqayn doono isimada iyo dadkii isagii ka horeeyey.
Haddii arrin dhaqan laysugu yimid, waxaan hadda halkan u joognaa arrin dhaqan ay tahay, dadkii dhaqanka ahaa, isimada ahaa ee hawshan iigu horreeyey, insha Allah waa ka faa'iidaysan doonaa khibradooda iyo waayo aragnimadoodaba biidni Illaahi kariim, waana la shaqayn doonaa. Sidoo kale dadka dhaqanka ah oo nabadoonnada leh oo cuqaasha leh oo had iyo jeer u taagan maslaxada dadka, biidni Illahi kariim, iyagana waa la shaqayn doonaa haddii Ilaahay idmo, waa la shaqayn doonaa. Aniguna waxaan rajeynayaa haddii Ilaahay idmo inaan wixii aan ka geysan karo arrimaha dhaqanka oo hadda la ii doortay inaan insha Allah ku dadaalo.
Cabdifataax Maxamed Mukhtaar, SBC TV, Nairobi.